Raadraacyo fayras ah oo laga helay xuubka maskaxda ee dadka qaba schizophrenia. Fayraska cagaarshow waxaa laga yaabaa inuu door ku yeesho xanuunada caafimaadka dhimirka sida schizophrenia, xanuunka laba cirifoodka iyo niyadjabka weyn, sida lagu sheegay daraasad cusub. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Khubaradu waxay muddo dheer xuseen xidhiidhka ka dhexeeya xanuunadan dhimirka iyo caabuqyada fayrasyada qaarkood, laakiin caddaynta tooska ah ee fayrasyada ku jira maskaxda bani'aadmiga ayaa maqan. Si kastaba ha ahaatee, dahaarka ilaalinta maskaxda. Si kastaba ha ahaatee, daraasada cusub waxay heshay raadadka 13 nooc oo fayras oo kala duwan. Waxay muujisay xidhiidh muhiim ah oo leh schizophrenia iyo xanuunka laba cirifoodka labadaba marka la barbar dhigo kontaroolada caafimaadka qaba. Daraasadan oo ay hogaaminayeen cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Johns Hopkins ayaa lagu falanqeeyey muunadaha maskaxda ee dhimashada kadib bukaanada laga helay schizophrenia, xanuunka laba cirifoodka iyo niyadjabka weyn, iyo sidoo kale maadooyinka aan waxyeello u geysan si ay ugu adeegaan sidii xakamayn. Waxay diiradda saareen plexus choroid, shabakad ka mid ah capillaries iyo unug isku xiran oo xakamaynaya wax soo saarka dareeraha maskaxda. Waxyaabahani waxay ku wareegsan yihiin maskaxda iyo xudunta lafdhabarka si ay uga hortagaan saamaynta, waxay caawiyaan ka saarista qashinka dheefshiid kiimikaadka maskaxda, waxayna nidaamiyaan beddelka unugyada soo galaya iyo kuwa baxaya. Cudurka choroid waxaa loo yaqaanaa inuu bartilmaameed u yahay fayrasyada, iyo tan iyo markii daraasadihii hore laga helay raadad fayras oo yar oo maskaxda ah lafteeda, qorayaasha daraasadan cusub waxay u arkeen in qaab dhismeedkan uu yahay meel wanaagsan oo muuqaal dhow ah. Waxay ka heleen muunado ururinta Stanley Medical Research Institute, oo ah kayd unug maskaxeed, si ay u daraaseeyaan dadka qaba xanuunka dhimirka. Si loo ugaarsado fayrasyada qarsoon, cilmi baarayaashu waxay sameeyeen isku xigxig leh guddiga cilmi baarista fayraska ee Twist Comprehensive Viral, kaas oo gacan ka geysan kara in la aqoonsado in ka badan 3000 oo fayrasyo kala duwan ah oo ku jira muunadaha aadanaha. Tani waxay daaha ka qaaday taxane fayras oo kala duwan oo ku jira plexus choroid, gaar ahaan muunado laga soo qaaday bukaanada qaba schizophrenia ama laba cirifoodka. Inkasta oo shaybaaradaasi ay u badan tahay inay ku jiraan guud ahaan fayrasyada, waxay ahayd noocyada fayraska kaliya ee leh xiriir la taaban karo, daraasaddu waxay ogaatay. Sidaa darteed, cilmi baarayaashu waxay doorteen si ay u muujiyaan xiriirka ka dhexeeya cudurrada dhimirka iyo fayrasyada, ayay qoraan. Fayraska cagaarshowga. Waxaa suurtagal ah in dadka qaarkiis laga yaabo inay yeeshaan calaamadaha dhimirka sababtoo ah waxay qabaan caabuq, cilmi baarayaashu waxay yidhaahdeen. Wejigii labaad ee daraasadda, qorayaashu waxay ka soo fogeeyeen shaybaarada maskaxda ee shakhsi ahaaneed si ay u falanqeeyaan Trinet, oo ah kayd ballaaran oo diiwaanada caafimaadka ah oo laga helay 285 milyan bukaan. Isticmaalka diiwaanadan waxay ka heleen 3.5% bukaanada qaba schizophrenia iyo 3.9% kuwa qaba xanuunka laba cirifoodka. Taasi waxay ku dhowdahay laban laab tirada ee bukaanada qaba niyadjabka weyn, 1.8%, cilmi baarayaashu waxay xuseen, iyo 7 jeer tirada dadka la xakameeyey, 0.5%. Daraasada cusub waxay heshay caddaynta fayrasyada oo keliya xuubka maskaxda, inkastoo sidoo kale la baaray muunado hippocampus, gobolka maskaxda ee ku lug leh barashada, xusuusta iyo dareenka, iyo dooro kale. Hippocampus si la isku hadlayn karo ayuu nadiif u ahaa, xitaa haddii dahaarka uusan ahayn. Waxay u muuqataa in lakabka ilaalintu uu si wax ku ool ah u gudanayay shaqadiisa ah ka ilaalinta cudurrada faafa ee maskaxda. Hase yeeshee, bukaanada qaba ee dahaarka ku jira waxay muujiyeen muujinta hidawadaha oo beddelay hippocampus, iyaga oo si maldahan u eegaya sida fayrasku weli saamayn ugu yeelan karo xuduudaha maskaxda. Cilmi baaris dheeraad ah ayaa weli loo baahan yahay si loo caddeeyo xiriirka ka dhexeeya fayrasyada iyo cudurrada dhimirka iyo in la sahamiyo hababka suurtagalka ah ee u oggolaan kara cudursidaha in ay ka soo jiidaan xadhkaha hareeraha. Xitaa haddii ay wax ku biirin karto xaaladahan, taasi macnaheedu maaha inay tahay qodobka kaliya. Natiijooyinka cusubi ma soo jeedinayaan in qof kasta oo qaba schizophrenia ama laba cirifoodka uu qabo F, qorayaashu waxay tilmaameen. Si kastaba ha ahaatee, waxay bixiyaan rajo xeelado cusub oo ka dhan ah xanuunada dhimirka ee ba'an, ayuu yidhi Sarthen Sabunrian, neerfayaasha Johns Hopkins. Natiijooyinkayagu waxay muujinayaan in ay suurtogal tahay in dadka qaarkiis laga yaabo inay yeeshaan calaamadaha dhimirka sababtoo ah waxay qabaan caabuq, iyo maadaama infekshanka cagaarshow la daweyn karo, waxaa suurtogal ah in bukaan sorodkan hoostiisa lagu daaweeyo daawooyinka fayraska oo aan la tacaalin calaamadaha dhimirka, Sabunrian ayaa yidhi. Daraasada waxaa lagu daabacay Translational Psychiatry.